وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Baabu salaati tadawuci, salaada sunnada ayuu u baab yahay. Wayuraadifuhu, waxaa waafaqahaya tadawuca oo la mida, annaflu, isku mid. Nafliga ama tadawuca xagga luqada aziyaada la istilaaxna waxaa la yidhaahdaa maa cadda alfaraa'ida, salaadihii faradka ahaa oo aanu soo baranay wixii ka soo haray ayaa tadawuc li ama nafli. Sumiya bidaalika, magacaasa loo bixiyey oo ah nafliga ama tadawuca, liannahu zaa'idun calaa maa faradahu llahu tacaala, wixii Ilaahay uu farad yeelay ayuu dheeraad ka yahay. Wayucabaru canhu bisunnati walmanduub walxasani walmuraqabi fiihi walmustaxab watadawuc, fahiya bimacnan waaxid litaraadufiha cala almashhuuri. Oo waa sidaasoo salaado sunna ah ayaanu baabka ku bara doonaa insha Allahu tacaala. Darsigeena xalay markaan fiirino meel yar aan dib ugu laabanno, oo meeshii shuruudda markuu ka soo hadlayay wuxuu yidhi haddii musalliga afcaasha salaada bacdi ka mida uu farad u aamino, bacdi ka midana sunno uu u aamino, haddana uuna kala soocino, intaasuna waa faradka intaanuna waa sunno uunan dhihin, oo caqiidahaan sidaas uusan u kala soocin, arrinkaas waxa weeye marka waa way buraysaa wey salaada. Sidaasuu ay ahaa oo salaadu way buraysaa waa tahay. Marka halkaa marka la fiiriyo waxaa laga yaabaa ragga ee bacdi ka midana bushigaas waaba galaba. Kutubtii hore iyo Safiinatu Salaad iyo markaa fiirisidna sidaan wax ka degan inay ku yaaleen oo ah dee sidaas uu afcaashii farad u caqiideeyo, bacdi ka mida bacdina sunno una kala soocin, salaadu way ansaxaysa in lalahaa. Meeshaana waxaa ka muuqda inuu yidhi ansaxi maysay, way buraysaa salaada. Masaladaas waxa weeye laba macnay kala leedahoo markaan la leeyahay waa buraysaa waa hada fii gayri alcaamiyi, waa ninka musalliga hadduuna caami ahayn ee uu sidaan isticmaalo oo aamino waxoo dhan inay farad yihiin, bacdi farad yahay bacdina sunna, una kala saarin, salaadda way ka buraysaa. Khayru caamigana waxaa laga wadaa markii baabkan la joogo waa ninka fiqiga ku mashquulay muddo caadadu ay keenayso farad iyo sunno inuu kala garto, muddo ku dhex jiray kutubulfiqhi ayaa waxaa la yidhahdaa khayrulcaami. Ama caamiga waa midii safiinadu ka hadlayso, ninka muddada noocaasa aan fiqigii ku dhex jirinoo in uu kala aqoon waayo ay suuragal tahay farad iyo sunno, markii hoos loo dhaadhaco kaas waxa weeye salaaddii ka buri mayne, waa u ansaxaysa caami oo inta dambu soo gelaya hadduu caami yahay ama meehe kulli uu afcaasha farad u caqiideeyo ama nijaastii tuurideeda uu degdego, lam tabdul, halkaa dambu galaya. Safiinadu masaladaasi waafaqsanta oo ka hadlaysa. Afdalu cibaadaati lbadani, cibaadaat lbadan, cibaadooyinka badanka iyo xibnaha laga sameeyo cibaadada ugu fadli badanu asalaatu wey, salaada ugu fadli badan, salaadaasoo almaktuubatu la waajibiyey. Wa ama alcibaadaatu almutacalliqatu bilqalbi, alcibaadaat qalbiya la yidhaha, fahiya afdalu kaliimaani billahi wa maxabatihi, maxabat illaah. Badaniyada wayba ka horeysaa cibaadaadaas wixii qalbiga ku tacalluqo, iimaankii iyo towxiidkii waa moogtaa. Wa nafluhaa, salaada sunnaheeda, afdalu nafli, sunno kan ugu fadliga badanu. Farad iyo farad markii la isbarbar dhiga salaada waxay tahay waxaa ugu fadliga badan faradka. Nafliga salaada iyo kheyr oo nafliga markii la isbarbar dhigana, sida nafligii soomka oo kale iyo sadaqa sunnaha oo kale, nafliga salaada ayaa ugu fadli badan. Wa nafluhaa, naflu salaati, afdalu nafli min gayriha kasawmi wey. Nafligaas sii kala fadli badano. Wamaa nafli shurica lahu, nafliga aljamaacatu jamaaca loo sharciyey oo sharcigu in laysu jamaacaysto uu amray. Wahuwa maaga jamaacada loo sharciyeeyey alciidaani, amhilu ka bixinaya waa labada ciidood, ciidulfitri iyo ciidul adxaa, salaadana loola jeeda, iyo walkusuufaani, labada madoobaad, kusuufu shamsi iyo khusuufu lqamar, iyo walistisqaau, roobdoontii ama waraab dalabkii weeye. Afdalu magaas waa mid fadli badan.
Mimaa nafli ka fadli badan laa yushracu lahu nafliga aljamaacatu aan loo sharciyeynayn. Saasaad leedahay oo salaada furaadaa lagu dukado nafliga iyo midda jamaac laysu jamaacaysta ay sunnada tahay, midda laysu jamaacaysta unbaa fadli badan. Wa huwa maa laa yushracu lahu ljamaaca maa siwaa dalika, madkuurkaa lasoo sheega wixii ka soo haray. Madkuurku waa ciidaan iyo kusuufaan iyo istisqaa, wixii ka soo haray unba waxa weeye loo jeedaa. Wahuwa maa siwaa dalika almadkuur. Wa macnaa tashriici aljamaacati waa dalabuhaa calaa wajhi sunna, jamaacadaa la dalbay dariiqoo sunna ahaana lagu dalbay, waxa weeye waajib ma ahan. Falaa yunaafi, marka anfi maayo, annaha jamaacadii jaa'izatun fii gayri maa dukira, tahajudka oo kale oo isku xiran waa bannaantaa wey, ee sunno ma ahan, lama dalbin. Laakina rawaatiba, laakiin rawaatibta, rawaatibtaasoo maca alfaraa'idi, faraa'ida micigooda ahaato, faraa'ida raacaan, ayaa afdalu fadli badan min ataraawiixi, taraawiixda ka fadli badan wey. Rawaatibta mutlaqan, sawaan kaanat mu'akada aw gayra mu'akada maca alfaraa'id, afdalu min ataraawiixi wain shuricat fiiha aljamaacatu. Kole aniga waa iga taga umalaynataa yaa taraawiixda waa ka maqan tahay, horey ku jirtaana saas waa ima qorna waay. Oo taraawiixda macnaa wuxuu uga reebana waa dhihi karnaa qayb oo ah mimaa laa yushracu lahu ljamaaca inay ka fadli badanto ay ka dambayso ayuu gadaal u mariyey. Saasuu ula jeeda afdalu min ataraawiixi, waa ka fadli badan tahay rawaatibtu ee horeysa. Wasunnatu, sunnaduna waxay tahay an yuwaadiba shaksigu inuu daa'imo calaa rawaatib alfaraa'idi, faraa'ida rawaatibteeda kuwa raaca inuu daa'imaa sunna ah. Wa akmaluhaa, rawaatibta kan kuwa tan ugu kaamilsan, inta ugu badan waaye, rakcataani, laba ragca weeye, ragcataankoo qabla subxi ahaadee. Xadiidka Imaam Muslim aa warinaya Caaisha, nabiga waxay rakcat alfajri khayrun min addunya wamaa fiiha ayuu yihi nabiga sala allahu calayhi wasalam. Iyo wa arbacun, afar oo qabla duhri, duhurka hortiisa ahaadee, iyo wa arbacun, afar oo bacdahaa, bacda duhri ahaadeen. Tirmidi, Ibnu Maajahba Umu Xabiibay ka wariyeen inay tiri qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam: man sallaa qabla duhri arbacan wa bacdaha arbacan xaramahu llahu cala annaari, ayuu Ilaahay ka xarimaya. Afartii sideedan saasaa u daliila. Iyo wa arbacun, afar, arbacdaasoo qabla alcasri, casarka hortiisa ahaadeen. Abu Daawuud iyo Tirmidi, Cabdullahi bni Cumar xadiidka nabiga ka maqlay: raxima allaahu imra'an sallaa qabla alcasri arbacan iyo wa rakcataani, laba ragco, ragcataankaasoo bacda almaqribi, labadii muakadka gadaaluna soo kusoo khulaasay doonaa. Iyo wa rakcataani, laba ragco, ragcataankaasoo bacda alcishaai ahaadeen. Rakcataani bacda almaqribi wa rakcataani bacda alcishaai waa lificlihi, nabiga samayntiisa sala allahu calayhi wasalam lahaa rawaatibta uu sameeyey, nabigu uu sameeyey. Marka hadda waxaa moodaa qeybtii hayru mu'akadki inuu wax ka tagaba sidaasoo waxa weeye qabla almaqribi iyo qabla alcishaa iyo kuwaasna way ku jiraano. Bayna kulli adaanayni salaatun, waa kii nabiga yidhi sala allahu calayhi wasalam, markaas way ku jiraan. Walmu'akadu wey marka kan la adkeeyey, mu'akadkaasoo min daalika madkuurka oo rawaatibta ka mida. Rawaatibta aanu soo marnay ayaa mu'akada iyo hayru mu'akada loo qaybinaya. Mu'akadkana waxaa laga wadaa aladii istamara, nabiga uu daa'imay calaa ficlihi sala allahu calayhi wasalam 10 rakacaatin, 10 ragca wey. 10-kaa ragcaa mu'akadaad la yidhaahdaa. Rakcataani, laba ragco qabla soo bixi ahaadeen, iyo wa rakcataani qabla duhri, laba ka hore, iyo wa rakcataani bacdaha, bacda duhri, halkaasaa lixaad intaas ku maraysa, iyo wa rakcataani bacda almaqribi waa sideed, iyo wa rakcataani bacda alcishaai 10. 10-kaasa waxaa la yidhaha mu'akad min arawaatib. Wayundabu, waxaa la sunneeyaa rakcataani oo qeybtii hadda aan mukuta waa kanaas gadaal ka soo dhig. Laba ragca ayaa la sunneeyaa, ragcataankaasoo qabla almaqribi, maqribka hortiisa ahaadeen, sunno wey. Qabla almaqrib inuu markaa waxa weeye uusa laba ragca dukado waa sunno oo nabigeena sala allahu calayhi wasalam.
Ayaa wuxuu yidhi: salluu qabla almaqribi. Qaala fi haaliati, maradii saddexaad wuxuu liman shaaa wey, sunnadaanu salaadaanu liman shaaa wey, karaahiyata an yatakhidaha annaasu sunnatan laazima inay ka dhigtaan, cid uu nacahayo unbu sidaa uu yidhi liman shaa ugu daray nebigu. Waljumucatu, jumcaduna waa tahay sidaasuu leeyahay, ka duhri, duhurka ayay la mid tahay. Wixii salaada duhur ay lahayd sunna rawaatiba ayay jumcaduna leedahay, oo dadka qaarkoodoo inay leeyahay jumcadu rawaatib malaba laga yaabaa. Fa yusanu qablahaa arbacuna la sunneeyaa, wa bacdahana arbacun. Xadiid imaam Muslim uu wariyey Abu Hurayra wuxuu leeyahay, rasuulka Ilaahay baa yidhi sala allahu calayhi wasalam: idaa sallaa axadukum aljumuca falyusalli bacdaha arbacan. Wey Tirmidina Cabdillahi bni Mascuud uu ka wariyay annahu kaana yusallii qabla aljumucati arbacan wa bacdaha arbacan. Nabiga saasuu ahaa, afar ka horeysa, afar ka dambaysa. Marka duhurka waljumcatu ka duhri macnihi waa sida. Wamaa ayi ladii kii qabla alfariidati, fariidada horteeda ahaaday, wixii raatiba oo rawaatibta ka mid oo salaada faradka ka horeeyo qabliya la yidhaha, wixii ka dambeeyana bacdiya la yidhaha. Marka qabliyadiiu ka hadlahaya, goormee waqtigeedu galahaya? Wamaa iyo ladii kii qabla alfariidati, fariidada horteeda ahaaday, waqtuhu maa qabliga waqtigiisu waqtulfariidati, fariidada waqtigeeda wey. Salaada faradka markii waqtigeedu galo, raatibadu raacsan tahay uunbaa duka kartaa. Waqtigii aan gelin inaad sii dukati laguma ogola, mana ansixayso. Fayadkhulu waqtuhu, maa qabliga waqtigiisu bidukhuuli waqtihaa, waqti alfariidati ayuu ku galaya. Wa taqdiimuhu, kaas oo maa qabliga hormarintiisa, calayhaa cala alfariidati laga hormariyaa una adaabun sunno wey, ay mustaxabun kula sunna, raatibada inaa waqtiga ku dukatay. Wa huwa maa qabliga bacdaha bacda alfariidati xaal uu ahaadana adaaun, qada ma aha, adda wey, adaaun weeye mid waqtigiisa lagu gutay, laa qadaa'un ma aha. Laakiin maxaa ka maqan? Sunanimadii fiicnayd oo adabka ka hore waay oo meeshaan waqtigii kugu dhacay kaliya. Wayasixu, waxaa ansaxayaa an yajmaca shaksigu asunata alqabliyata maca albacdiyati fii ixraamin, laakiin waa markii fariidada tukaday dabadeed afarta ragcaba inuu isku dukado waa leeyahay. Laakiin waxaan la ogolayn bacdiya oo fariida bacdiya iyadoo aan faradkii la dukana hormarinhaya. Limaada? Maxaa loo diiday? Lama ogolaa. Maxaa loo diiday? Waqtigeedu wuxuu gelaya markii faradka la dukado inaad tidhahdaa raba waa kana. Wamaa iyo ladii kii bacdahaa fariidada bacdigeed ahaada yadkhulu waqtuhu, maa bacdigaa waqtigiisu waa galaya, bificlihaa fariidada samaynteeda ayuu ku galayaa. Ka hor ma gala, waqtigii gale fariidada la tukado kabacdiyaa tukan kartaa, waa hormarin laga yeeli maayo, waqtiga ma gelinba. Wayakhruju, wuu baxayaa waqtiga rawaatibta, bikhuruuji waqtihaa, fariidada waqtigeeda bixitaankiisuu ku bixino. Qabliye iyo bacdiyahaba kala qaadin. Haddii fariidada waqtigeedii dhammaaday, qabliye iyo bacdiye intaba waqtigoodu waa dhammaaday, maca daalika waa qaday kartaa. Wayakhruju, waa baxayaa waqtiga rawaatibtu, bikhuruuji waqtihaa, fariidada waqtigeeda bixitaankiisuu ku baxaya. Wamaca daalika khuruujka micigiisa laa yufcalu qadaa'an xaal, qadaa'an xaalaytaa lama samaynayo nafligii ama raatibkii qadaa'an xaalu yahay ilaa bacda ficliha qadaa'an. Hadday kaa tagta hataa oo salaaddii faradkaadii raatibadeeda kaa tagto, markaad faradka dukato dabadeed unbaa bacdiyadii duka kartaa, isagoo qadaa wey faradkii ogowe, ka hor ma dukan karti macnuhu sida qabliya. Laakiin haddii waa dukan kartaa mar walba way saas. Wa aqalu lwitri, watarka kan ugu yar, rakcatun, rakca weeye. Watar marka la yidhaahdo rakca ugu yar. Wain lam yataqadamhu, watarka sunnatulcishaayenba ka hormarinba ee hal ragca hadduu dukado ninkaa watarkii waa gutay. Wa akmaluhu, akmalulwitri, watarka kan ugu kaamilsanna 11, 11 ragca wey. 11 ama 11 inta waa iska bannaanta. Min kulli rakcati wayusallimu, wuu salaamo naqsanaya musalliga watarka tukanaya, min kulli rakcatayni, laba ragco kasta xaggooda wuu ka salaamo naqsan. Maxaa la diidan yahay? Afar iyo lixaan hal mar isku dukanaya lama ogola watar markaad dukanayso. Salaatuleylka wuu noo imaan doonaayo.
Waa isku daba xiriiri karaa, ataxiyaado fara badana waa u yeeli karaa, laakiin watarku la mid maahana. Wayusalimu min kulli rakcatayni waka fayanwii rakcatayni min alwitri. Markuu galahay laba ragco watarka ka mid uu niyeysanaya, ragcadii kalena muxuu sunnatalwitri ayuu u niyeysanaya iyadana. Waa wa adna alkamaali, kamaalka kan ugu yar. Watarku kamaalkiisu meeluu ka bilowdo iyo meeluu ku dhammaaduu leeyahay. Aqalna waa la soo sheegay. Adna alkamaalku alaaun, saddex ragco wey, alaatadaasoo bisalaamayni, maca salaamayni, laba salaamo naqsi micigooda ahaatay wey. Laba jeer ayuu waxa weeye salaamo naqsanayaa, oo hadda wax adba waa fahmaysaa, labada ragco hore buu ku salaamo naqsanaya, ragcada labaadna keligeedu ka salaamo naqsanaya. Yaqra'u, wuu aqrinaya musalligu, fi luulaa, ragcada hore, sabbix isma rabbika alaclaa, suuraddaas ku aqrinaya. Wa fi athaaniyati, wa fi rakcati athaaniyatina wuxuu ku aqrinaya qul yaa ayuha alkaafiruun. Wa fi athaalithati, ragcada saddexda dhexdeedana qul huwa allahu axadun iyo walmucawidatayni yuu ku aqrinaya, isugu daraya. Qul huwa allahu axadun iyo walmucawidatayni ayuu ku aqrin wey. Oo Cabdulcasiis ibnu Jurayja wuxuu leeyahay, Caaishaan weydiinay biayi shayin kaana yutiru rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Markaasay waxay tihi kaana yaqra'u fi rakcati aluulaa bisabix isma rabbika alaclaa, wa fi athaaniyatina qul yaa ayuha alkaafiruun, wa fi athaalithatina qul huwa allahu axadun walmucawidatayni wey. Sidaasuu leeyahay. Abu Daawuud iyo Ibnu Maaja ayaana waxa weye xadiiskaas wariyeen, saas tilmaamayo. Walahu, waxaa u sugnaaday musalliga waslu thalaathi iyo walixdaa casharata, waslu thalaathi walixdaa casharata, 11-ka ragco saddexda xiriirintooda iyo 11-ka ragco xiriirintooda, bitasliimatin, hal salaamo naqsi uu ku xiriiriyo waa leeyahay. Oo markaan lahay yusalimu min kulli ragcatayn, waa inta labadan ragca inta u fariisto ataxiyaad laba kale ataxiyaad aan la diidanaya mog, laakiin isagoo aan ataxiyaadka ama labada ugu dambaysa ama ragcada ugu dambaysa ku ixtiyaad inuu saa u xiriiriyo, taa waa la ogol yahay. Waxaa la diidan yahay waa laba ragco kasta inaad ku ataxiyaad oo isku xiriiriso, haddana lama ogolataa. Walahu, wuxuu leeyahay musalligu waslu halaati, saddexda ragca xiriirintooda. Wuxuu ku xiriirinayaa bitasliimatin, hal maruu salaamo naqsanaya, labada ataxiyaadna waa u yeelaya, waa tahay, ama hal ataxiyaad u yeelay hadduu rabo. Wa waslu lixdaa casharata, 11 xiriirinteedana wuu leeyahay. Wamaa baynahumaa min alkhamsi iyo wasabci iyo watisci, shan iyo toddoba iyo sagaal hadduu inuu xiriiriyana waa leeyahay, bitasliimatin waaxidatin uu ku xiriiriyo. Wayanwi biljamiici, dhammaana alwitra ayuu u niyeysan. Wa ama idaa fasala kula rakcatayni fayanwi rakcatayni min alwitri ayuu leeyahay, hadduu gaar u tukanaya laba laba ragco. Wayajuusu, wasligu waa bannaan yahay, bitashahudin, hal ataxiyaad iyo wa bitashahudayni, laba ataxiyaadu ku bannaan yahay, tashahudaynkaasoo fi lakhiirati iyo walatii qablaha, akhiirada midda ka horraysa dhexdooda ahaadeen. Walwaslu, xiriirin, bitashahudayni lagu xidhiiriyaana afdalu, fadli badan. Fain zaada calaa tashahudayni, hadduu ka siyaadiyo, badalat salaatuhu. Waa tanaa, waa tahay. Wuxuu ku leeyahay sheekha, saddexda ragco bitashahudin wuu ku tukan karaa, isku xiriir ragca udunku ataxiyaada, wa bitashahudayni, laba ataxiyaad oo fil akhiirati iyo walatii qablaha, inta uula midku ataxiyaado taani ka boodi, ta ugu dambaysa al diidan yahay uga waay. Haddii uu saddex iyo 11-ka uu dukanayana kadaalika waxa weeye caashira iyo ixdaa cashara, axadi cashara ayuu ka dhigayaa. Yaa fiican marka in hal ataxiyaad oo akhiiro ah ragcada 11aad ama ragcada saddexa iyo laba ataxiyaad oo ragcada akhiiro iyo midda ka horeysa inaad ku xidhiirsa yaa fiican. Walwaslu bitashahudayna yaa afdalu, fadli badan, min alwasli, xiriirinta, bitashahudin, hal ataxiyaad oo qura lagu xidhiiriya ka fadli badan. Fain zaada, hadduu ziyaadiyo, fi lwasli, xiriirinta dhexdeeda, calaa tashahudayni hadduu ka ziyaadiyo, badalat salaatuhu, salaadiisii boortay. Shan ragco isku xidhiiriya ama saddex ragco, markaasuu saddex ataxiyaad u yeelay, ayay ka waran salaada sax maya? Way buraysaa. Wey 11 ragco laba ataxiyaad iyo hal ataxiyaadaa loo ogolaaye, wuxuu u yeelay waxa 10 ataxiyaad u yeelaba ka soo qaada wey. Haddiiba uu ka siyaadiyo calaa tashahudayni badalat salaatuhu. Waxaa la mid ah Akhiiratayn inuu ku ataxiyaadaa la raba hadduu laba gelinaayo. Akhiiratayn meelaan ahayn hadduu labadii geliyana kadalika way buraysaa. Wakada low tashahada fii gayri alakhiiratayni bian tashahada fi athaaminati iyo walakhiiraati badal salaatu weeyaan. Walafdalu, kan fadliga badan wuxuu yahay taqdiimuhu, watarka horumarintiisa, caqiiba sunnati alcishaai, cishaha sunnadiisa ciribteedana la hormariyo, halkaa la geeyo. Markaa sunnatulcishaa raatiba dukatid, halkii ragco ama ku dar afdal wey. Laakiin yaa waay ciday u fadliga badan tahay? Ilaa an yakuuna lahu shaksiga tahajudun inuu u sugan yahay mooyaane, qiyaamuleyl oo leyli uu hameenkii dukada. Hadduu tahajud leeyahay, wal afdalu, kan fadliga badan, lahu liman yakuunu lahu tahajud, kan u fadliga badan, ta'khiiruhu, watarka dibdhigidiisa wey, inuusan hore ka dukan cishaha gadaashiisa, liyuutira, inuu watara daraaddeedna uu ta'khiiriyo, bacdahu bacda tahajudi, tahajudka gadaashiisa uu wato, inuu ku dhammaysto uu wataraya. Walow awtara, hadduu wataro shaqsigii, uma araada, uu doono tahajudan, waa soo kaco qiyaamuleyl inuu tukado doona, waana soo tukada watarkii, sallaa, waa dukanayaa, mathnaa mathnaa, laba laba ragco uu isaga dukanoo salaatuleyli mathnaa mathnaa uu ku socona. Walaa yuciidu, watarkiina soo celi maayo, waa u dhacay kii horaa watar u ah, waa sidaa. Walaa yaxtaaju, omana baahna shaksigaasu, ilaa naqdihi, watarka burintiisa oma baahna, birakcatin uu ku buriyo, ragcadaasoo qabla tahajudi ahaatay. Ragca ilaa tire isdheer wey watarku mogtahay ku dhammaadaa. Ragco kale markii uu dukado maxay noqon? Tiradii shafcisuu noqon mayso, waa buro. Inta tahajudid dabadeed watarkan la imaanaya uma baahna, waxaasay kalifaada uma baahna. Marka walaa yaxtaaju shaksigu ilaa naqdihi, naqdi lwitri, birakcatin qabla tahajudi, ragcadaasoo mufradatin oo tashfacuhu, watarkii tire isla ka dhigaysa. Fayakhruju, marka muxuu ka baxaya? Can kownihi witran, fayutiru haaniyan kamaa facalahu bacdu asaxaaba linahyi can wataraani fii leylatin. Waa laska reebay, laba watar fii leylatin kuma sugna uu nabiga sala allahu calayhi wasalam. Wayundabu, waxaa la sunneeyaa, anlaa yatacamada, shaksigu inuusan u qasdin, bacdahu, watarka gadaashiisa, salaatan inuusan u qasdinaa sunna. Haddaaba watartay sunnatulfajrigii wixii ka horeeya in iska joogto waana. Wayundabu anlaa yatacamada bacdahu bacda alwitri salaatan, fain facala, hadduu sameeyo watrigee salaad uu dukadana, jaaza, waa bannaanyaha ficilka, min gayri karaahatin, liannahu nabiga warada, waxaa soo arooray, annahu sala allahu calayhi wasalam kaana yusallii bacda alwitri rakcatayni min qucuudin, fadhiyuu ku dukan jiran, daa'imi jirin, laakiin marmarka waa kaa. Wayundabu, waxaa la sunneeyaa ataraawiixu, taraawiix ayaa la sunneeyaa. Wahiya taraawiixdu kula leylatin, fii kulli leylatin, leyla kasta dhexdeeda, leyladaasoo min Ramadaana, Ramadaan ka mid ah dhexdeeda xaalay ahaatay, 20 rakcatan waay, 20 ragca wey. Fi ljamaacati, jamaaca dhexdeeda xaal ay ahaatay taraawiixdu, waa sunna wey oo jamaacana lagu dukanaya, yundabu lahu dalika, waa in jamaaca lagu dukado. Wayusallimu, waana salaamo naqsanayaa qofka taraawiixaya oo taraawiixda dukanaya, min kulli rakcatayni, laba ragco kasta xaggooda wuu ka salaamo naqsan. Wayutiru, waa watarahayaa, bacdaha, taraawiixda gadaasheeda, jamaacatan ayuu ku watarahayaa. Oo watarku hadduu yahay bacda taraawiix jamaaca lagu sunneeya, isaga waa ogtahay, jamaaco ayaa lagu sunneeyaa. Ilaa liman xaalu u sugnaaday maahane watarku mankoo yatahajadu, tahajudahaya, soo kacahaya, fa yu'akhiruhu, watarka waa dibdhigahaya, jamaacadii ku dukamahayee iska dibdhiganaya, hadhow iyo akhiru leylka ayuu u dibdhiganayaa. Wayaqnutu, waa qunuudahayaa musalliga oo watarka tukanaya bacda taraawiix, waa imaamkii ama hadduu keligiiyaba ka soo qaad, fi lakhiirati, ragcada ugu dambaysa ayuu ku qunuudahayaa, fi nisfi, niska dhexdiisuuna qunuudahaya, niskaasoo alakhiiri ugu dambeeya Ramadaanka. Habeenka 16aad ka bilaabana, qolyo ka bilaabaya oo kowdaba la soo boodaya waa jira, laakiin nisful akhiirka unbuu waxa weeye ka bilaaban, meel kale maaha oo min Ramadaana ka mid. Biqunuuti subxiyuu ku qunuudahaya.
Wayaqnutu, waa qunuudahayaa musalligu, fi lakhiirati, ragcada ugu dambaysa dhexdeeda, fi nisfi alakhiiri, niska ugu dambeeya min Ramadaana ka mida dhexdiisa, biqunuuti subxi aan hore u soo barannay ayuu isticmaalaya, ku qunuudaya. Markuu dhammeeyo, uma yasiidu, wuu siyaadinayaa oo wuxuu ku darayaa allaahumma inaa nastaciinuka ilaa aakhirihi, aakhiri ducaa laga gaaro. Allaahumma inaa nastaciinuka, adigaan kaa kaalmo dalbaynaa. Wa tamaamuhu, tamaamu ducaa waxay, wanastakfiruka, dembi dhaafaan ku weydiisanaynaa, wanastahdiika, hanuunaan kaa dalbaynaa, wanu'minu bika, adigaan ku rumaysanahay, wanatawakalu calayka, adaan ku tala saarana Ilaahow, wanuhnii calayka alkhayra kullahu, kula alkhayraan kugu ammaanayna, nashkuruka, waa ku mahad celinaa, walaa nakfuruka, kuguma kufrayna, kuguma jisaarayno, wanakhlacu, waan siibaynaa, wanatruku, waan ka tegaynaa, man waa tahay yafjuruka, man yafjuruka waa buu ii qoraan, qofkii kugu faajirooba waan siibaynaa, waana ka tegaynaa. Allaahuma Ilaahu, iyaaka, adiga unbaa nacbudu, ku caabudayna, walaka, adiga unbaa nusalli, kuu dukanaa, wanasjudu, kuu sujuudayna, wailayka, adiga unbaa nascaa, cibaadadaada iyo ridahaaga dalabkiisa nascaa, u sacyinayna, wanaxfadu, u degdegayna, narjuu raxmataka, aan rajaynayna, wanakhshaa cadaabaka, cadaabkaagana waa ka cabsanayna. Ina cadaabaka, cadaabkaaga, aljidda, runta, mulxiqun bilkufaari, gaalada mid haleelahaya wey, bikasri xaayi mulxiq lexiq ay laaxiqun, wa bifatxi haddii la aqriyana waxa weeye mulxaqun, mid la haleeshiinaya, bilkufaari ay alxaqahu llaahu bihim, kufaartu Ilaahay haleeshiinaya, cadaabka dhabtaa cadaabka kufaarta weeyaan. Wa waqtulwitri, marka watarka waqtigiisu iyo wataraawiixi, wa waqtu taraawiixi maa waqti wey bayna salaati alcishaai, salaada cishaha, iyo wa duluuci lfajri, fajrka dhalashadiisa dhexdooda ahaaday. Salaada cisho ficilka waaye, xataa hadday lasoo jamcu taqdiimiyo waqtigii maqribka la dukado, taraawiix iyo watar waqtigoodu waa galay, bacda alcishaasu lama joogo ilaa laga gaaro duluuculfajriga, intaasaa la dukanaya. Wayusalli, wuu dukanayaa shaksigu, adduxaa, salaada salaatu duxada la yidhaha. Wayundabu, waxaa la sunneeyaa, an yusalliya, inuu dukado shaksigu, adduxaa, wa aqaluhaa, duxada kan ugu yarna, rakcataani, laba ragca wey, wa akmaluhaa, kan ugu kaamilsan, fadlan aa loola jeeda ee tirada lagama wado, amaanin, sideed ragca wey. Wa akharuhaa, kan ugu badan, cadadka ugu badana, 12, waa 12 ragco, saasaa ugu badan wey. Ibnu Xajar wuxuu rajay ana akaraha 12 ragca wey, khilaafan liramliya waalkhadiibi wa shaykh alislaam Zakariya Alansaari, oo marka iyaga waxa weeye wa aqalu duxaa rakcataani wa akharuhuna thamaani, yusalimu min kuli rakcatayni. Hada ma fi lmajmuuci can alakhariina, wasaxaxahu fi taxqiiq Imaamu Nawawi, waladii fi lasli aslu rawda afdaluha thamaani wa akharuha 12. Wاqtasara fi lminhaj Imaamu Nawawi kalmuxarari calaa ma naqalahu fi lmajmuuci can Ruyaaniy bacda kalaamihi asaabiq min ana akaraha 12 likhabari Abi Daawuud qaala nabiyu Abi Darin qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam waa tahay in sallayta duxaa rakcatayni lam tuktab min alghaafiliin, lagugu dari maayo haafiliinta, aw arbacan kutibta min almuxsiniina lagugu qori, aw sittan kutibta min alqaanitiin, kuwa Ilaahay adeeca, aw amaaniyan kutibta min alfaa'iziin, aw cashran lam yuktab calayka dalika alyowm danbun, aw 12 bana allaahu laka beytan fi ljanna. Bayhaqiyaa wariyey, wuxuu isnaadka nadara ku sugan, laakiin isnawiyaa wuxuu bacda naqlihi maa qadamtu fadahara ana maa fi rawdati walminhaj daciifun mukhaalifun lima calayhi alakharuuna, oo sideedaasoo ay u rajaxayaan raggaas. Ibnu Xajar unbaa 12kaas gaarsiinaya isaga. Wa akharuhaa 12. Wayusalimu, waa salaamo naqsanaya musalliga duxada dukanaya, min kulli rakcatayni, laba ragco kasta xaggooda wuu ka salaamo naqsan, la iskuma xidhiiri karo sida waxa weeye watarkii iyo kuwa la iskuma xidhiiri karo. Wa waqtuhaa, salaatu duxada waqtigeedu, min irtifaaci shamsi, qoraxda kornoqodkeeda laga bilaabo, qadra rumci kor noqod, ila zawaali, ilaa zuulitaanka oo istiwaha ay ka zuulto dhanka iyo galbeed ay aado laga gaaro. Waqiila min aduluuci yaa lay dhalashada, irtifaac ma ahee, qoraxda dhalashadeeda ila alistiwaa'i oo zawaalka lama gaarsiinayo marka ila alistiwaa saas maqiil wey, laakiin qawiga midka hore. Wa kullu naflin, nafli kulligii, nafligaasoo mu'aqatin ah, mid la waqtiyeeyo, waqti loogu qayday, lahu waqtun muxadadun, maxaa ka mida? Kalciidi iyo walduxaa iyo walwitri iyo wa rawaatib alfaraa'idi Idaa waqtigii faata nafliga mu'aqadka uu tago, nudiba qadaa'uhu, qadihiisa waa la sunneeyaa, abadan waa la sunneeya. Macnaa abadan laa yataqayadu biyowmihi aw leylatihi kamaa qiila, sida la yidhi waqti walba 10 sano ka hor tagaa qaday kartaa. Macnaha wain fucila nafliga haddii la sameeyo, nafliga waay, licaaridin caarid soo darriyey dartii haddii loo sameeyo, liamri caaridin, maxaa ka mid a amarka caaridka? Kalkusuufi waahay, madoobaadkii qoraxdu ay madoobaanay, iyo walistisqaa'i, khusuufkiina waa la mid, waraab dalabkii abaarta jirta waay, iyo wataxiyati, dukhuulka masjidka keen, iyo walistikhaarati, arrinkaas uu rabo unbaa ku kiciyay inuu dukado. Lam yuqda, nafligaas lama soo qadeeyo, qada male hadduu sababkiisi taga bisu. Wa naflu nafli iyo sunno, nafligaasoo fi leyli hameenka dhexdiisa ahaaday, muta'akidun mid adag wey. Nafliga leylka muta'akidun wey, weyn qalla haba yaraada ka ragcatin. Macnaha hameenkii qofku inuu salaad dukado aad ayay u fiicantaho, muta'akid u tahay, salaadaasoo haba kuu yaraato, waxbartu inaad tukta soo kacdo. Wa naflu nafli, nafligaasoo almutlaqu ah mid la idlaaqay, nafligaa mutlaqaho fi leyli ahaaday ayaa afdalu ka fadli badan min annafli almutlaqi oo fi nnahaari. Naafila mutlaqa fi lleyl waxay ka fadli badan tahay naafila mutlaqa fi nahaari wey. Salaatuleyl mathna mathna, kaasa macna salaad wey. Waa tahay. Wa afdaluhu afdalu nafli bileyl, saacadaha hameenkii uu kusii kala fadli badan yahay, nafliga oo hameenkii ahaaday kan ugu fadli badan waxa weeye asudusu, naflu sudusi waay, suduska xilliga lixaad oo araabici iyo walkhaamisi ah, suduskaasu saacadda afaraad iyo saacadda shanaad saasay noqonayaan. Waa tahay. Asdaas markii in qasamahu leylka hadduu u qaybiyo asdaasan, sudusyaal hadduu u qaybiyo, waxay noqonayaa saacadda qaybta suduska saadiska oo lixaad nafliga la dukadaa fadli badan wey, waana saacadda afaraad iyo shanaad wey ku yidhi. Oo halkaas maxaanahaas noqonaya lix meelood oo min labaa, labada saacado ugu horeysa oo haddaba waxa weye ay socoto, labada ku xigta, labada ku xigta, labada ku xigta, maxay noqonayaa marka? Waa labada saacadood oo ugu dambaysa, oo ugu dambaysa, kuwaasaa loola jeedaa. Waa tahay. Suduska alraabici waalkhaamisi kaas ayaa fadli badan. In qasamahu asdaasan, sudusyaal hadduu u qaybiyo, taas ayaa fadli badan wey suduska. Marka suduska raabica ah iyo midka khaamiska ah ayaa fadli badanaa la yidhi. Macnaha loolama jeedo labada saacadood ugu dambaysa ma ahan. Hadda labada saacadood ugu horeysa maxaa waaye? Sudus awal soo maahan? Ilaa 4 saac markii ta labadaa saacna maxay tahay? Sudus thaani waaye. 4 saac ka bilow, 5 saac ilaa 6 saacna maxaa waaye? Sudus thalith soo maahan? 6 saac ka bilow, 7 saac ilaa 8 saac muxuu noqonaa? Sudus raabic waa haysataa kow. 8 saac ka bilow, 9 saac ilaa 10 saacna muxuu noqonaa? Khaamis soo maahan? Waa kuwaasa macnaha suduska raabica iyo suduska khaamiska ah nafliga la dukado ayaa fadli badan wey. 7 saac ilaa maxay noqotay? 10 saac soo maaha? Halkaa wey. Wa afdaluhu afdalu nafli fi lleyl waa asudusu, naflu sudusi, suduska nafligiisa, suduskaasoo alraabica kan afaraad iyo walkhaamisi midka shanaad ah. Goormee? In qasamahu nafliga hadduu u qaybiyo asdaasan, sudusyaal hadduu u qaybiyo. Wain qasamahu leylka, in qasamahu leylka asdaasan hadduu u qaybiyo, wain qasamahu leylka nisfayni hadduu u qaybiyana, fa afdaluhu afdalu nafli alakhiiru naflu lakhiiri waaye. Niska dambe ayaa ugu fadli badan. Nis iyo nis, 6 saac, 6 saac, lixda saacoo dambe wuxuu ka bilowdaa fadli badan la tukado. Aw ahlaathan, aw in qasamahu ahlaathan, thuluthyaal hadduu u qaybiyana, falawsadu ayaa fadli badan. Faafdaluhu alawsadu naflu lawsadi waay.
Thuluthka dhexe sunnihiisa ayaa ugu fadli badan nafluleylka, saasuu noqonaa. Kaas dambe waa nisfeynka, waa fahamtay. Athlaathana muxuu noqonayaa? 4 saaco hore iyo 4 saacoo dambe iyo 4 saacoo dhexda ku jirta. Soo saas ma aha? Afarta saacoo dhexda ku jirta awsadku kaawoy ya oo 5 saac iyo 6 saac iyo 7 saac iyo 8 saacay noqonaya, markaasay ku jiraan. Wayukrahu waxaa la kahdaa qiyaamu kulli leyli, hameenka kulligii qiyaamkiisa waa la kahdaa, daa'iman xaaluu yahay mid daa'imo joogtaa qiyaamkaasu, habeenka oo dhan inuu taagnaado daa'iman, asaga 3 beri 4 maahan uu wadahayo. Taasu waxa weeye waa karaahiyo, oo qofkii markaa inuu naftiisa dhibo iyo waxyaaba badanoo culaysoo duruufo ayaa soo wajahay naftii. Ina linafsika calayka xaqan, waa kii nabigu lahaa Cabdullahi. Wayundabu waxaa la sunneeyaa iftitaaxu tahajudi, tahajudka furfurashadiisaa la sunneeyaa, birakcatayni lagu furfurto, rakcataynkaasoo khafiifatayni fudud, suu nabigu samayn jiray. Markaad bilaabayso rakcatayni khafiifatayn, marka dabcan caadi u wadanaysaa qur-aankaaga akhrisaad aragto. Oo xadiiska Muslim wuxuu ahaa, Caaisha nabiga waxay tiri, wuxuu ahaa kaana rasuulullahi idaa qaama min alleyli liyusalliya, si inuu dukado darteed, iftataxa salaatahu birakcatayni khafiifatayni ayuu ku furfuranayaa, aasuu nabigu ahaa. Wayanwi wuu niyeysanayaa musalligu atahajuda tahajud, wayanwi shaksigu wuu niyeysan atahajuda cinda nawmihi, hurdadiisa agteeduu niyeysan. Marka uu seexanahayo oo gogashiisa uu tago, caawa inuu tahajudahayo soo kacayuu qalbiga ku qabsanaya. Oo Abu Darda wuxuu leeyahay, nabiga wuxuu yidhi: man ataa firaashahu wahuwa yanwi an yaquuma oo fa yusalliya min alleyli faqalabatu caynuhu xataa yusbixa kutiba lahu maa nawaa ayaa loo qorayaa. Wa kaana nawmuhuna muxuu noqonayaa? Sadaqatan calayhi min rabbi, rabbi yaa ku sadaqaysa caza wajalla, taasuu u noqonaya. Inuu niyeysto ayaa fiican. Walaa yactaadu kama caado yeelanayo shaksigu minhu min atahajudi xaalu ka mid yahay ilaa maa qadar mooye, wax kale kama caado yeelanayo. Maagoo yumkinu shaksiga uu suuroobayo addawaamu daa'imid calayhi, maagaa dushiisa uu daa'imo, bilaa dararin dhib la'aanna uu daa'imo uu suuroobayo. Macnaha wixii dhib la'aan inuu joogteeyo ay suuragal u tahay ayuu ka caado yeelanayaa. Ama 7 ha ka dhigto, ama 5 ha ka dhigto, ama 11 ha ka dhigtee, wuxuu daa'imi karo uusa ka caajisay, dhibna uusa kala kulmay iyo mashaqo, bilaa darar inuu daa'imo ay suuragal u tahay ayuu ka caado dhiganaya. Marka qaar waa bas, laakiin ictiyaadku wuxuu awoodi kara ha noqdo. Wayusallimu wuu salaamo naqsanayaa shakhsigu min kulli ragcatayni, laba ragco kasta xaggooda wuu ka salaamo naqsanaya, oo laba laba ragco inuu uga salaamo naqsado leeyahay. Fain jamaca rakcaatin, ragcooyin hadduu jamciyo, bitasliimatin hal salaamo naqsi uu ku jamciyo, ow tadawaca ama uu sunnaysto birakcatin hal ragco sunnadan ka dhigay, jaaza madkuurkaasu waa bannaan yahay. Walahu wuxuu kaloo leeyahay shakhsiga tahajudahaya atashahudu, ataxiyaadna wuu leeyahay, fii kulli rakcatayni, laba ragco kasta dhexduu ku ataxiyaad. Salaad kale ku duwanta meeshaan fiiri, laba ragco kasta markuu inuu ataxiyaad waa leeyahay, waan sii wadanaya. Aw halaatiin inuu ku ataxiyaado, aw arbacin. Wain kahurat tashahudaatu, ataxiyaadka ataxiyaalku haba bataane, waa u bannaan yahay, waa leeyahay. Walahu wuxuu kaloo leeyahay shakhsigu an yaqtasira inuu gaabsado calaa tashahudin ataxiyaad waaxidin midaa dushiisa inuu ku gaabsado, tashahudkaa waaxidkaa fi lakhiirati raqaca ugu dambaysa dhexdeeda ahaaday, suu u wado 10-ka ragco ragcadiisu ataxiyaadaya. Walaa yajuusu ma bannaana tashahudkii fii kulli ragcatin ragco kasta dhexdeeda kuma bannaana. Ragco kasta qiyaamuleylahan ataxiyaad lala imaanayaa, taas lama ogola, waa min kayri salaamin waay. Laakiin hadduu salaamo naqsanayo ragco inuu ku tadawuco loo ogol yahay, haddama soo marin waan ku ataxiyaadi karaa markaa. Faidaa waqtigiina waa uu niyeysto shakhsigu cadadan tiro, afar ragco inuu tukaduu niyeysto, saasuu xarmada, falahu wuxuu leeyahay aziyaadatu ziyaadin iyo wanaqsu nusqaamin yarayn oo laba kusoo gaabsho. Laakiin markaa ziyaadin ama nusqaaminsa waa inaad niyada bedeshid intaada ficilka ku dhaqaaqin naqsiga ama ziyaadada ah, bishardi an yuqayira shakhsigu anniyata niyada inuu bedelo qablahumaa, ziyaadada iyo naqsiga hortooda niyada inuu bedelo shardigii ayuu ziyaadada iyo naqsiga ku leeyahay. Labada ragca marka ataxiyaadka u fadhiisatid.
Afar ragca hore niyeysatay, assalaamu calaykum intaadaan dhihin inaa inta ku gaabiso niyada bed aad la imaanaya wey. Markaa laba ragca niyeysatay afar inaad ka dhigtana, intaada labadaa ragca dhammayno aadan kicin, niyada waabada ziyaada niyeysanaysa aa kacaysa, marka caadi u kacaya wey. Ee falowna waa arbacan hadduu niyeysto, waa mithaal wey, oo fa sallama min ragcatayni, laba ragca uu ka salaamo naqsado. Marka hore afar niyeyseeda biniyati naqsi, naqsiga iyo nusqaaminta niyadeedana uu ku salaamo naqsado, jaaza huwa tasliimkaasu waa bannaan yahay, waa la ogol yahay, waana u bannaan yahay. Aw sallama, ama wuu salaamo naqsaday bilaa niyatin, afaruu niyeystaye assalaamu calaykum isagoo naqsi niyeysan uu isaga yiri, camdan uu weliba u salaamo naqsaday bilaa niyatin, badalat salaatuhu, salaaddiisii waa burti. Ninkaas salaadiisii burta limukhaalafatihi limaa nawaa, wuxuu niyeystu khilaafay, sooma ahan, waa burtow. Aw sahwan ayuu u salaamo naqsaday, atama wuu taam yeelahaya arbacan, afar ragcu taam yeelina, inta istaago ayuu afarta dhammaystiranahaya. Salaama naqsigii oo sahwiga ahaana camdi hadduu ama ilaa salaaddaa buri lahay suu maahan, hadda salaadii ma burina. Wasajada lisahwi, sahwigana waa u sujuudaya jabran limaa waqaca minhu min asalaami fii gayri maxallihi, wuu kabahayaa. Wayundabu liman shaksi waxaa loo sunneeyaa dakhala almasjida, masjidka soo galay waxaa loo sunneeyaa an yusalliya mankaasu ragcatayni inuu dukado, taxiyatahu taxiyata almasjidi inuu dukado, waa ka bedelaya, taxiyatahu taxiyata almasjidi inuu dukadaa loo sunneeyaa. Wa hada fii gayri alxarami, waa hadduusan xaramka joogin almakiyi ee Maka loo nisbeeyey. Ama huwa xaramka waa masjidka xaramka, fataxiyatuhu addawaafu way kacbadu dawaafaya liman araadahu, fain lam yurid dawaaf hadduusan doonin fataxiyatuhu asalaatu waay. Watusanu waana la sunnaynaya salaada, watusanu taxiyatu waa la sunnaynayaa, watusanu taxiyatu taxiyada waa la sunnaynayaa kulamaa markastoo dakhala uu galo masjidka waa la sunnaynaya. Wain kahura haba bato dukhuuluhu gelitaankiisu fii saacatin saacad dhexdeedana uu galay haba batee, intaasoo mar hadduu inta masaajidka iridda tago bannaanka u baxo uu soo laabto, waa la sunneeyaa sunnadii taxiyadii loo sunneeya inuu dukado. Wa tafuutu taxiyadu way tegaysaa, taxiyatu lmasjid bilqucuudi fadhi ayay ku tegaysaa, camdan uu fariisto maca duuli lfaasli, faasilkan uu dheeraado, camdan uu u fariisto hadduuna si aan u fariisto oo waxa weeye istaagayaa wey, ama camdan uu u fadhiisto faasilka ma yaraan horuu ka kacay, waa sunnadii waa u taagan tahay. Walowna waa shaksigu ragcatayni hadduu niyeysto mutlaqan xaal ay yihiin laba kuwa la idlaaqay ragcataynkaasu, oo mutlaqan lam yaqsid bihimaa taxiyatan walaa kayraha, taxiye ay keyrtoona uma niyeysan, laba ragca inuu iska tukado ayuu iska niyeystay. Aw manduuratan xaal ay tahay salaad la nadray weeye, labadaas ragca waxa weeye waa manduuro weeye. Aw raatibatan xaal ay tahay raatibadiiyuu bilaabay markuu soo galay masjidka. Aw fariidatan xaal ay tahay faqad oo kale faruudii uu niyeystay, wax kale lama yeelin. Awil farda iyo wataxiyata ayuu niyeystay, waa tahay farad iyo taxiyo, salaaduna waa farad, marka inuu faradka dukado masjidkana salaam xasala, faradkii iyo taxiyadii labadaba way xasilahayaan. Oo wadaajinta niyada uu wadaajiyo sunno iyo faradna dhib ma keenaysaa. Walaa yaduru ishtiraaku fi niyati lianna ataxiyata taxsulu bikayri qasdiha ay ku xasashaa, lianna alqarada waxa weeye shughlu lbuqcati in la mashquuliyo bisalaati, walaakin laa tu'adaa lama gudanayo bisalaati janaazatin walaa birakcatin walaa bisajdati tilaawatin iyo wa shukrin kuma gudmayso. Oo salaatuljanaaso booskii taxiya ma kuu gelaysaa? Maya. Hal ragca ma kuu gelaysaa? Maya. Laba ragca u yar. Sajdatu tilaawada quraan ama sajdatu shukri ma kuu gelaysaa? Maya wey. Laakiin faradkii iyo taxiyadii hadduu duhurkii uu dukanahay ama cishii uu dukanahay uu niyeysto xasalaa, labadaba xasalaa, niyada ishtiraagaasuna dhib male. Waidaa waqtigii dakhala alimaamu imaamku fi lmaktuubati uu galo salaaddii maktuubadaah la waajibay hadduu imaamku galo, aw sharaca almu'adinu uu gudagalo fi liqaamati, iqaamada yaa la bilaabo, kuriha waxaa la kahanaya iftitaaxu kulli naflin, nafli kulligii furfurashadiisa inaad bilowdo xirato karaahiyo wey. Attaxiyati iftitaaxu taxiyati taxiyadii iyo wa rawaatibi rawaatibtii iyo wa gayrihimaa taxiye iyo rawaatib kayrkood furfurashadooda waa la kahanaya. Waxaasoo dhan waana oo mina nawaafili ah lal faraa'id maya, sidaan hore usoo marno faa'itahatii lagu leeyahay inuu iska hormariyo ayay sunnadu ahayd, waataan soo marnay oo salaaddii lagu jiro. Wanaflu nafli iyo sunna falasho Fii beytihi, beytkiisa iyo gurigiisa uu ku sunnaysta, afdalu, fadli badan, min ficlihi, nafliga samayntiisa, min almasjid, fi lmasjid uu ku sameeyo. Macnaha afdalu, fadli badan, matna waxa wey min almasjidi, min nafli lmasjid ka fadli badan. Macna saas masjidka aa ku tukatid, guriga inay ku tukata ka fadli badan macnaha. Oo nabigeena sala Allahu calayhi wasalam ayaa wuxuu leeyahay, Zayd bnu Thaabit ayaa ka warinayay: "Calaykum bisalaati fii buyuutikum, faina khayra salaati almar'i fii beytihi ila salaatu lmaktuubatu." Masjidka ayaa ku fadli yani jamaacada halkaa waa. Wayukrahu, waxaa la kahdaa, takhsiisu leylati aljumucati, leylada jumcaha, bisalaatin, salaad lagu khasiso waa la kahanaya. Habeenkaas kale inta kale dukan baa uu leeyahay, caawaan soo jeedaya, waa dhafraaya, salaaduu dukanaya, karaahiyo weeyaan. Oo Abu Hurayra wuxuu leeyahay, xadiiska Imaam Muslimna wuu wariyey: "Laa takhtasuu leylata aljumucati biqiyaamin min bayni layaali, walaa takhusuu yowma aljumucati bisiyaamin min bayni alayaam, ilaa an yakuuna fii soomin yasuumuhu axadukum." Oo caadadii hadday waafaqda waa iska aadaya, laakiin haddayna waafaqin, soomka maalinka lagu khasiso iyo salaad oo hameenkii jumcaha lagu khasiso, intaba waxa weeye karaahiyo wey labaalkaanaya. Wa salaatu raqaa'ibi, salaada leeyahay salaatu raqaa'ibi, raqbooyinka iyo dalabyaalka salaadooda yaali magacaas leeyahay, waa salaadda magaceedii waa. Oo maxay tahay salaatu raqaa'ibkaasoo fii Rajabin, fii shahri Rajabin, bisha Rajab leeyahay, Rajabu Mudar ayaa la dukadaa. Wahiya 12 ragcatan, waa 12 ragco, tufcalu, la sameeyo, fii awali jumcati, jumcada ugu horeysa oo fii shahri Rajab ka mid ah soo gasha aa la dukanaya, waa habeenka jumcaha. Iyo wa salaatu nisfu Shacbaan, salaad la yidhaahdo nisfu Shacbaan, markuu waxa weeye habeenka kala barka 15aad ayaa waxa weeye la dukanaya. Wahiya 100 ragcatin wey, 100 ragco, tusallaa leylatahaa, leylata nisfi Shacbaan, markay 15 tahay. Labadaas salaadoodba bidcataani, laba bidca wey, wax Nabi Maxamed laga soo guursha maaha. Bidcataankaasoo weliba makruuhataani, laba la kahday ah, halkaasuu ka tuuray, karaahiyo wey labadu. Walaa yuqtar, ayaan lagu kadsoomin, bidikrihima, in la sheega, fii quuti quluub iyo walixyaa, Ixyaa Culuumiddiin Ghazaali, iyo kaas hore oo Quutulxabiibka la yidhaahdo, kitaabka oo Ibnu Cadiyat Alcajami almaw iska leeyahay, Almaki. Labadaas in lagu sheegay yaan lagu kadsoomin uu leeyahay. Marka la fiiriyo waxa weeye Quutulxabiibka, Quutulquluubka, waxaa la yidhahdaa Quut lquluub fi mucaamalati almaxbuub wa wasfi dariiqi almuriid ila maqaami tawxiid fi tasawufi liAbi Aalib Moxamed ibni Cali ibni Cadiy Alcajami uma Almaki, oo 386dii ayuu dhintay. Waa tahay. Kan labaad marka kitaabka waa ku sugan, waa lagu sheegay. Kitaabkan labaad asagana Ixyaa Culuumiddiin le imaamkii ah Xujat Lislaam Abu Xaamid Alghazali ayaa iskale, Moxamed ibnu Maxamed Alghazali Ashaafici wey. Isagana 505tii ayuu geeriyooday wey, 505tii. Kitaabkana waxaa la yidhaahdaa Ixyaa Culuumiddiin, wahuwa min ajali kutub almawaacid, kutubaha wacdiga laga akhriyo dadka lagu wacdiyo ugu weyn wey, wa acdamuhaa weliba. Xataa qiila fii, ilaa la yidhi, inahu low dahabat kutub lislaam, hadday tagto, wa baqiya alixyaau aqna camaa dahaba, isagaa ka deeqaya la yidhahda. Cajab badan weeyaan. Wa huwa muratab calaa arbacati aqsaam ayuu ku tartiibiyey sheikhaas kale. Rubcu lcibaadaat, cibaadada iyo dadka jeclaysiintooda uga hadlaya qayb. Wa rubcu lcaadaat wey, caadaadkii fiicnaa iyo dhaqamadii fiicnaa iyo dhammaan wuxuu ka hadlaya. Wa rubcu lmuhlikaat, waxyaabaha qofka halista ku halaagaya, akhri adduun bay seejinaya uu ka hadlaya. Wa rubcu lmunjiyaat, waxaa muhlikaadka waxa looga badbaadaya, munjiyaadka qofka ku badbaadaya uu rubuc kale uga hadlaya. Afartaas qaybood wey. Marka labadaas salaadood wuxuu yidhi waa bidcataani makruuhataani. Baabu sujuudi sahwi. Subxaana Allah, alxamdu lilah.